Xaruntii uu telefishinka caalamiga Star TV ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa maanta la wareegay ciidamada booliska Somaliland. Hase haatee, ma cadda sababta rasmiga ah ee ciidamadu ula wareegeen xaruntaasi uu telefishinku ku lahaa magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, taliyihii watay ciidamada la wareegay xarunta telefishinka Star TV ayaa noo sheegay in ruqsadii lagala noqday telefishinkaasi, taasi oo ay kala noqotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Balse xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kamay soo saarin iyadu geesteeda xidhitaanka telefishinka Star TV. Telefishinka madaxa bannaan ee Star TV ayaa ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee ka howlgala Somaliland. Tan iyo markii ay xilka la wareegtay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 13-kii Noofembar 2017-kii ayaa waxaa soo badanaya xarumaha warbaahineed ee la xidhayo, taasi oo ka hor imanaysa xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.